Ciidanka booliiska meel kastoo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeennaynu ka shaqeynaa, ilaalinayna. Iyadaa kadib bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan inaynu ilaashanno amnigeenna Ilaahayna siiyey, innagoo dabaaldegayna oo u dabaaldegayna ictiraafkeenna, inaynu amnigeennana ilaashanno oo dhammaan aynu la shaqayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan amniga, oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ku talagalno inaynu ka guulaysanno cadowgeenna diidan ictiraafkeenna. Cid kasta oo soo dhoweysa ictiraafkeennana aynu hambalyayno oo aynu soo dhoweyno. Waxaan leeyahay muddo dheer, 34 sano kadib, ayaa Allaha boqorkii nagu guuleeyey inaynu ka mid noqonno dalalka caalamka ee la ictiraafsan yahay oo caawa aynuu dabaaldegaynaa. Bulshada reer Somaliland dhammaan way dabaaldegayaan, gobollada, magaalooyinka, caasimadaha dabaaldegaa la dabaaldegayo. Waxa aan soo jeedinayaa oon ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inaynu amnigeenna ilaashano. Amnigaa kow inoo ah, isagaa dan inoo ah. Bileyskaan isdhinac taagno, dhammaanteen aan nabadda ka shaqayno. Rash badan baa la ridayaa, dadku way faraxsan yihiin. Rashkaa la ridaayo iyo dabaaldeggaa iyo hawsha aynu ku jirna ee dabaaldegeenna waxaynu ku daraynaa inaynu gacmaha isku qabsanno nabadda oo dhammaanteen aynu biliis noqonno oo aynu iskarab taagno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliiska meel kasta oo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeennaynu ka shaqeynaa, ilaalinaynaa.
Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israa'il ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aankan sharci darrada ah si loo dhowro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Isla markaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, isla markaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.